Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in haatan ay ku sugan yihiin degmadaasi Aadan Yabaal ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida wararka ay sheegayaan. Dagaal saacado qaatay oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ku dhexmaray degmadaasi Aadan Yabaal, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ay ku weerar saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi Aadan Yabaal. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay degmadaasi. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee dagaalka qaybta ka ahaa oo wareysi aan la yeeshtay ayaa sheegay in ay ku jibiyeen weerarkii ay soo qaadeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuna soo qaadeen degmadaasi Aadan Yabaal, khasaare xoogganna ay gaarsiiyeen.
11-kii oo salaada subaxa weerar soo qaadan, hal difaac ay soo jabsheen ama mid meel ay soo dardareen ma aysan heli jirin. Markaas waa loo taagnay, laba socday, waxaa lala wixii qarax watay, waxay bakti wateen laga warhay, wadada loo galay, waa la jaray, waxa lala waxay wateen waa lagala wareegay. Haddana aniga difaacayni talisidayni anigaa joogana. Ma degmada Aadaal amnigeedu waa sugaya, maasha Allah, waa jawiga waa degan yahay. Beledka Aadaala 5 kilomitir ayaan ugu darnaa dhanka bari ay weerarka ka keeneen, oo 5 kilomitir xagga ugu go'ana. Ayaga waxay ku sugan yihiin meelaha Ceelmudaq iyo waxay jiraan dhankaas Alkowsar, Urgadow meel la yidhaha iyo meelahaasaa laga shibshibaa, ceyriskii la siraaco. Haddana ilaa saacadda raacda lagula jiro. Anigana amnigayna waa sugaya, jugayna waa sugaya, degmada anaga aasana amnigiisa waa degan yahay, shaqadiisa waa kala socotaa. Khawaarijdiina waxa lala waxay wateen wax nagala wareego, wax ayagana waa raacda kula doo jirna, insha Allah noloshana kusoo qabanayna inta naga fakatan. Waa khasaaro oo aan kuu sheegi karaa oo hadda aniga aan arko aysa ayna jirin, khasaaro oo dhimasho iyo dhaaw nolosha lagu haayo intaba waa ka hayna, nololna waa ku haynaa, baktigooduna waa dhaafay, horta dhaafay. Aniga baktigooda ma tiri koobin, ma firfirin, laakiin cadadooda wax la xisaab ka bartaan u bayaxaya.
Sidoo kale Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku shaaciyey in degmada Aadan Yabaal ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in uu maanta dagaal uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay wasiirka amniga Hirshabelle in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo ay ka fulinayaan tuulooyin hoostaga degmadaasi Aadan Yabaal. Ilaa iyo haatan ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinayo guulaha ay ka kala sheeganayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.